KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 23-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 23aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 342 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii dowladda Yeman ayaa safaarad ka furatay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka 1991-dii. Yemen waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee safaaradeeda ka furatay Soomaaliya burburkii kadib. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii ilaa 69 xildhibaan oo ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo sanadkaas la dhisay ayaa Muqdisho lagu dhaariyey. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii safiirka Denmark ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa magaalada Muqdisho ka kaxaysatay Amal Nuur Cismaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo haysatay dhalashada dalka Denmark, taasoo ehelkeeda ay sanadkaas dalka u keeneen dhaqan celin, hase ahaatee ka baxsatay goob lagu dhaqan celinayay. Maanta oo kale sanadkii 1556-dii dhulgariir ku dhuftay dalka Shiinaha ayaa sababay dhimashada in ka badan 800,000 oo qof. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii ciidamo Ingiriis ahaa ayaa qabsaday caasimadda Liibiya ee Tripoli. Ingiriisku waxa uu Tripoli ka qabsaday Jarmalka oo haystay. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday in magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin ay caasimadooda tahay. Ugu dambeyna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2015-kii boqorkii xilligaas ee Sacuudiga Cabdalla binu Cabdicasiis ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.